Kalsan TV waa codka shacabka.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa kasoo kicitimay saaka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana meel magaalada ka baxsan kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay booqdeen qeybo cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho. Dhismaha ayaana hadda maraya meel gabagaba ah. Agaasimaha cisbitaalka Qardho iyo duqa degmada ayaa ka warbixiyey shaqada ka socota cisbitaalka.
Waxaa lagu qiyaasay qiyaastiisii dambe 330,000. Saaka kan hoose waa dhan yahay, wax ka dhiman ma jiraan aan fadhiyada oo la saaraya keliya ahayn. Xataa leerku waa ku xiriirsan yahay, kan sare dibadda waa ka salaxan yahay, mutuleelkiisii waa u yaal 510 kartoon waa u taal. Waxaa kaloo u yaal haamihii biyaha oo 40 qaad, 20 iyo 20 oo labada dhinac laga saaray cisbitaalka, oo haamo kaloo dhismo oo taagan buu lahaa oo qaybaha kale oo dhan ku filan. Cisbitaalkan sidii loo dumiyey hal qayb oo istaagtay oo shaqadeedu ay hakatay ma jirin, waayo markii hore aan ku talagalay inaan isbitaalka inta meeshaa la dhisayo duminteeda iyo dhismaheeda inaan isbitaalka shaqadiisu ayaan 1% hoos u dhicin, mana dhicin.
Runtii Qardho waxay ku taallaa meel center ah oo gobolladoo dhan u dhexaysa. Markaan tusaale kusoo qaadano, Garowe waxay u jiri jiray 240, Ayl sidoo kale, Baylo sidoo kale, Isku Shuban sidoo kale, Boosaaso sidoo kale, Ceergaabo sidoo kale. Marka dadka intaasoo dhan marka xilliga ay noqoto in loo soo hayaamo soonaha kan, waxaa la isugu yimaada soona Qardho. Intaasoo dad ayuu ka fargarayaa cusbitaalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu xilligii loo qabtay uu ku dhammaado haddii ala yiraahdo.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji ayaa sheegay in dowladdu ay si weyn uga qayb qaadanayso barnaamijyada horumarinta bulshada.
Wax alla wixii lagu horumarinayo bulshada reer Puntland inay gacan ka geysato diyaar baan u nahay insha Allahu. Annaga ka wasaarad maaliye ahaan wax alla wixii nala ku soo amro inaanu oo meelaha habboon aan ku jahayno. Waxaasuna waxa weeye waa dakhliga dowladda iyo intaa cashuurta laga ururinayo. Weliba dadku shacabku hadday cashuurta u bixiyaan sidii loogu talagalay oo si fiican u bixiyaan, waxaan rajaynaynaa waxyaalaha la qabtay iyo waxyaala kaloo ka wanaagsanba in la qabto.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku ammaanay maamulka cusbitaalka shaqada ay hayaan iyo qeybaha cusub ee lagu kordhinayo.
Waan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo boqoshada. Waan ku faraxsanahay inaan idinku nimaadno booqasho isbitaalkii guud ee Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka waa bogaadinayaa runtii, Cismaan iyo tiimkiisa isbitaalka joogaahi runtii shaqo wanaagsan oo markii hore dee isbitaalku uusan bilaaban iyo markuu bilowday shaqada ka socota intaba, mar walbana waan xusaa inay yahay isbitaalada ugu wanaagsan Puntland. Shaqada fiican ay ka socoto, khidamaad fiican iyo service fiican, adeeg wanaagsanna u sameeyay dalka, gobolka iyo inta kale oo ku hareeraysan, inta meelo kale ka timaada intaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay isbitaalku inuu dhismo fiican helo, inuu gobolku helo isbitaal istaahila oo isbitaalka ay istaahilaan oo baahida dadku ay qabaan ee caafimaad si buuxda oo dhammaystiran u haqabtiri doona.
Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.